Muqdishow balaayo labaqad ha idinka gaadho, waa mahmaah Soomaaliyeed. Jidwaaqoo balaayo labaqad ha kaa gaadho. Reer Muqdishow, mahmaahda raadiya meeshay ka timid, maxay ku baxday? Xaaladan oo kale ku baxday. Kilibkan wuxuu ku socdaa Professor Cali, ninka la yidhaha Sheekh Cali, oo ka sheekeynaya Farmaajo inuu isagu isxukumay, inuu faashil yahay. Cajalad ku saabsan ayaan jawaab celin ka bixinayaa. Waxaan hadda ka hor dalbaday nin kasta oo bahawiye ah, reetolkay, oo professor ah ama sheekh ah ama shariif ah, xaaladan maanta lagu jiro oo ka hadlaya laysoo diro. Kabacdina waxaa laysoo diray Cali. Cali bulshada waxbuu ina soo weydiiyey, uuna xukumay Farmaajo. Intaana taa gelin, wasaaradda maaliyadda inuu dul saaray ciidamo iyo awood uu ku faanayo, unuka halkan iska leh uu leeyahay ninkii mooryaanta soo urursaday. Waan ku faraxsanahay anaan ku faraxsanayn. Ikraam, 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 sheekadu Ikraam inay ahayn way caddayd. Kuwa isaga la shaqayn baa Ikraam dilay ama afduubay. Okay, saasaan dareensanahay. Intay iilka dhigeen bay haddana doonayaan inay soo saaraan cadaaladdeeda. Hadday iilka dhigeen ay aaseenba. Dhegihiinna iyo indhihiinnu ha taagdaa Soomaaliya. Arrintani waxay ku soo aroori 60% duulka baha bililiqo ee mooryaanta ah inay gabadhan dileen. Halkaa intaasaan ku daynaya. Tan kalena, sheekada gabadha waa la isticmaalaya, jarjar bay ahayd. Waxa weeyaan 30-kaa milyan ninkaa haysta oo midhan baa la rabaa mooryaantu inay 30 milyan oo kale ay dhammaystiraan. Waxa mooryaana hore baynu u ogeyn inayna bahawiye inta maamusho aynan dowlad rabin. Hore baynu u ogeyn. Iminkana waxaynu ogaanay nin aan Daarood iyo Hawiye ahayn inuu xitaa shaqaale caadi noqdo ama meelaha muhiimka joogo. Waa inay geystaan kaa 30-ka milyan haysta ee mooryaanta oo midhan, waa inuu geeyaa. Haddaba wasaaradaha iyo wasaaradaha nin kasta iskii u madax bannaan yahay. Already wasaaradda maaliyadda wuu ku farageliyey, yacnaa wasaarad kasta wuu faragelinayaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan uu idiin fasilay, uu abtirsaday: ninka mushaharka la siin anaa siin, ninkii iraaci waayana waan ka jaraya, waan ruqsaynaya. Iminka mayaa laga ruqsayaa ninka nin Soomaali aha ama Farmaajo ha ictiraafsanaada ama ictiraafsanaada oo mushahar laga jaray ma jira? May. Macnaheedu waxa weeyaan ninka ani soo raacin, okay, waa soconaya, waana kaga dhabayn. Okay, intii Caydiid, caqlintii Habargidir, Caydiid iyo asxaabtiisii baa u dhammaysay. Iminkana waxaan ka cabsan inta ku hadhay in uu ninkani israaciyo Habargidir. Habargidiray, ducaysta. Ma aabihii baa idin habaaray mise hooyadiin? Ducaysta. Soomaali waa idin jeceshahay, laakiin wuu idinla gooyey Hawiye. Indhihii Hawiyaad tihiin, geesiyaashii Hawiyaad tihiin, intaasaa idinka buuxsantay ood aaminteen. Adeer, hanjabaadda durba ka yeedhay Xamar, waxaa la soo diray dad leh isku qoraya nin kasta oo Abgaala iyo Habargidir iyo Mursade oo soo jooga Soomaaliya inay isku qoraan, war hadday shaqo sii xumaato niyo badbaadi. Kuwa sidaa aaminsanow, adeerow, Soomaali nin kasta meeshiisuu joogaa, wax yarbaa idinka jooga, waxaana iskaga baxa. Okay, intaasaan idin leeyahay. Anigu waan ku faraxsanahay, anaan ku faraxsanayn in ninkan fashilmay intuuna doorasho qaban. Ninkani doorasho uma socdo, waynu wada aragnaa. Taa umaana soo gelin, intaasi waa arar. Doctor Cali ninkaan u bixiyey, emotionkiisa nafta wax baratay, laakiin caqligiisu waxma baran. Ninka Farmaajo aad u kacsan, ninkaas baan cajalada soo raacinayaa. Professor Cali, meelo badan oon ku daawaday gadaal waan ku raacsanahay, waan ku jeclaaday, laakiin weli waan ku adkaysanayaa caqligaagu wax ma baran, waxaa baratay naftaada iyo emotionkaaga. Okay, Farmaajo waxaa tiri ninkii hadduu doorasho qaban waayo dowladdaas way fashilantay. Okay, Farmaaja yidhi, waan dhegaystay, waan maqlay, waa ii daartay. Haddaba Farmaajo ma fashilmin, adigaa fashiliyey. Adiga mabda'a aad aaminsan tahay iyo mooryaantii iyo bah qandaraas iyo waraabayaashan ayaa fashiliyey. Labadan tunta tunta weyn ee aan waxba rabin, doorashana rabin, maxaan waxba rabin, ninka la Axmed Madoobe iyo Daande Dhagax iyo madaxweynayaashii iyo mooryaantii Xamar ayaa fashiliyey. Hadalkan siyaasadda.
Siduu u yidhi waa sax. Haddaba Farmaajo inuuna faashil ahayn baan kuu sheegayaa. Intuu joogay nin kasta oo shaqaale dowlada ah mushahar waa qaadanayay. Booliiskii waa dhisay labo, okay, militariga waa dhisay, okay, jidadkii waa dhisay, lacagtii lagu lahaa deynka waa laga cafiyey. Sharaftii Soomaaliyeed way soo carfaysaa. Waxaanu marka aanu aaminsannahay Farmaajo inuuna fashilmin ee dhurwaa meesha jooga Xamar oo fashilinaya kuwo bilaa caqli ah oo xukumo afku xukumo iyo cunuhu Maxamuudku xukumo ayaa fashilinaya. Farmaajo dowladdiisa wuxuu ka tegay legacy. Hadduu joogana legacy buu ku joogayaa insha Allah, hadduu tagana legacy buu ku tegayaa. Haddaba kuwii ka horreeyey intaa ma dhiseen? Adiga mar baad u malay inaad wasaare noqotay miya talow? Okay, mise waxaad noqotay meel mas-uul waqtigii Xasan Sheekh mise Shariif? Adigan ma isa soo sharaxday? Professor baa tahay oo ka reer Muqdisho ah, isa soo sharax. Waqtiga waxaa iskaga lumisay for nothing. Haddaad soo sharaxdo ayaa dhaami lahayd, bal inaad mucaarad noqoto. Ma noo haysaa wax Farmaajo dhaama? Haddaad noo haysa waanu ku raacaynaa, haddii kalena burufta iska daa. Faashil ma aha, waa halyey, waa hero. Xoolo ma doonayo, ma oomano, ma oomano. Mooryaannimo kama muuqato Farmaajo, waxaa ka muuqata dowlad iyo haybad iyo iimaan baa ka muuqda. Kuwan aad doonaysana waxaa ka muuqda mooryaan. Haddaba Professor Caliow, ninka 30-ka, ninka laleeyahay 50-ka milyan ama 30 milyan buu haystaa ee 30 jirka ah, ninkaas baad amniga u dooratay. Ninkaas maad ka hadashid? Ninkaasaa u baahan wax laga hadlo. Maad la talisi Rooble? Hal baan kugu raacsanahay, Farmaajo wuu dhacay. Kuwa miyaa xisbiga miyaa tidhi? Waxay ahayd inuu markuu Rooble lasoo dooranayo inay yidhaahaan waa wada dhacday oo diidaan. Taa waan kugu raacsanahay. Anugu waxaan aaminsanahay in dowladdan Farmaajo hadday shaqaynayso, hadduu ra-iisul wasaaruhu shaqaynayo, Farmaajona waa shaqaynaya. Haddii Farmaajo dhacay, dowladduna waa dhacday. Haddaba dowlad xalaala inta laga helayo ee doorasho ah, Farmaajo qalinkiisu waa shaqaynayaa, isagaa madaxweyne ah. Hadduu ka hor yimaado ra-iisul wasaaruhu, awood buu u leeyahay caqliyan, xitaa xeer jajab ahaan ayuu u leeyahay inuu ka tuuro Farmaajo. Waxaanu sacabka u tumaynaa oon doonaynaa Rooble, Farmaajona waan diidannahay. Caqliga ma aha haddaad Farmaajo diidaan uu dhacay. Haddaba ka hor buu dhacay ninka la yidhaha Rooble iyo wasaarad kasta. Kuwa reer waqooyigow, okay, ka bixiya jawaab xaggiinna. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.